Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligan jeclaa, channelkay ku xiran, aad baa idin islaama. Walaashin Saacadii oodala isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Muddo waa kala maqnay, laakiin alxamdulilah asxaabta hadda nagu soo biirtay waxaan leenahay maasha Allah, soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Waan kaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad noo soo booqatay, misana subscribe-ka aada noogu soo biirteen, familigeena Sacadiyan aa uga soo mid noqoteen. Caawa jadwalku ka bedelaya jadwalkii kaleeto. Caawa waxaa la wadaa herbal, at the same time wejiga lagu cayilinayo, dadka meelaha godgodka kale, dadka maxaa la dhihi jira daalan, dadka zaaid u shaqeeyo, dad badan iskugu jiraan. Soo caawa Sacdii waxay wadaa herbal. Caawa maqaan crepes inta kasoo dharkasiba un lalaboona dhanaan badana cunay, soo haligaraa noqdo. Inta waxaa igu jirta ukun oo meesha gaduuda oo yacni yellowga ahayd bis eh. Waa arkaysin saa u eg tahay, proteinka adduunka ah caawa wala wadaa. Inta waxaa igu jiro qasil, qasilka cagaarka eh oo weliba kan dhardhareerayo igu jiro. Inta waxaa igu jiro biyo qandac ah. Inta waxaa igu jiro caano booro oo boodhar ah. Inta waxaa iigu jiro bari idaada iigu jirto oo wejiga aan marsado. Soo intasaa rabaa caawa insha Allah inaan isku darno, kadibna aan wejiga marsano. Soo maxaa laga faa'iidayaa in isweydiiyo waayo. Horta ukunta saa ognaha waa protein, caanaha waa protein, qasilka dadka oo madmadoogii wasaqda wejiga lagu ka qaadaa, baridana wejiga ay qurxisaa oo waxay u yeeshaa collagen u yeeshaa ama da-yar oo qurux badan oo dhaldhalaal ah, iyo midabkaagii dhintay iyo skinkaagii bedelmay kaa baabi'inaysaa. Waa isla fahanaa umaleynaa. Hadda ukunta inta iigu jirto, ukuntii inta iigu jirto hadeertaan sa arkaysiinbo, waxaa ku darayaa caanihii, caana boora inta i yaalo. Waxaan ku darayaa laba qaado ama qaadoba ani, because keligayaa marsanaa, qaada le ku darsanaa. Hal qaado caanaha ku darsaday. Intaan bariya ii taala meeshaan. Soo barida wax badan ku daraayay because keligayaa ku marsanaayo. Soo ma ujeedaan barida? Because qaboowa xunaa jiro maalmaha, roobaa noo do-o, saa daraadeed way adkaatay. Kadib waxaa ku darsanayaa qasilka, qasil yaraa ku darsanaa, qasilka ma ka badinaayay. Kadibna waxaa ku darsanaynaa biyaheena qandaca ahaa, because barida xoogaa way, maxaa la dhihi jiray, way adag tahay ya. Soo waa la isku qasaa, ma ahane ila isku dhex milmaan aa la isku qasaa, ma fahanteen? Walaa alaabtan haddaa u baratidaa ku dhah maskii waxaa waaye aan laga sheekeyn karin. Hadduu wejigaaga u barto waa raadinay maalin walbo. Ani waxaa sameeyaa waqtiga oo aan hadda Ramadaan maadaama ay tahay oo haddana aan maxaa lihi jiro guriga aa joogo, because Ramadaan su u bilaawdaba guriga maan ka bixin oo banaanka maanan aadin. 9 days waa umaleynaa maanta guriga ku jiraa, because waxaa diidayaa intaa suuqa aado oo maxaa la dhihi jiray aan soo daalo, at the same time afurkii ahaa orod orod iyo kala orod iyo maxaa dhihi jira daalkii aniga iga muuqda iyo aana settle u garinin. Soo sidaa daraadeed waxaa isku dayaa in maxaa la dhihi jiray aan tartiibteyda wax kasta u sameysto oo gurigeyga iska joogo, wixii banaanka uga baahdane aan wiilasha u dirsado. Hadha waxaasoo maanta uga baahanahay halii keen Islii ya, maadaama aan Islii aana deganin, Islii aan zaaid uga fog ahay, badanaan meelaha laga soo adeegto Islii waayo. Soo marka waxaa dhahay Islii waxaasa uga baahanaya halii keena maanta ya, aa wiilasha ku dhahaa, ma fahanteen? Wax yar waxaa ku darsanaynaa qasilka. Waxaa umaleysaa xoogaa inuu light yahay, sa arkosiin xoogaa light waayo. Soo qasilkaa ku darsanaa baalkan. Haddii aad badsatid xataa asxaabe wax dhiba ma lahan, fridgekaa gashanaysaa, maadaama waxoogaa bare ee ku jirto. Markaa aad soo baxsanaysid banaanka cabaar dhigee ama biyo kuleela intaa qaadatid aa baaquli ku dhex ridid, kadib baaquligaasaa maxaa la dhihi jiray aad kusii dhex ridanaysaa haddaadan rabin inay microwave-ka aa gelisid, ma fahante? Soo hadda si fiicana iskugu soo qasaa alaabtan. Haddaa baratidaa ku dhahay indha hoostooda madow ah, indha kaa godgodmo, indheeri kaa muuqato, waxaasoo dhanaa ku dhahay saaxiibe waa necam, ma fahante? Ani subax waxaa sameeyaa waa qasaa.
2 maalin kadibba hal maraa qasaa, because waxba xoogaa markaa aan qasaayo, markaas wax fiican oo 2 maalin aan marsan karaa qastaa. Marmaroo kaleeta habeenkii ilaa waxaa lihi jiray waxaa marsaa subaxii hore 4 saac camal markaa soo kaco, because babyda yartaa 4 saac. Marmar markii habeenkii oo kaleetaa nagu daahdo oo 6 saac seexato oo waqtiga anaga jiifanayna nala jiifato, 4 saac, 5 saac ay kasoo kacdaa. Laakiin markii waqti hore ay jiifato, waxaa waaye 4 saacba way soo kacdaa, ma fahanteen? Ama 3 saacba way soo kacee. Taleefon meelaha ka geeda maleynayo, ma fahanteen? Soo marka markay ayada dhaqso soo kacdo kaleeta, waa soo kacaa habeen subaxiyaa marsanaa, because waqti hore waa ma weyse qaadan kari soomaa. Markaa soo qabaysto, showerkeyga soo qaato, soo cadeysto oo wejigeyga face washteeda kusoo dhaqdo, wejiga dhacaan ku siisanaa, meelahaasa u warwareegsanaa. Duhurkii markii la gaaraa ka dhaqanaa tartiib, haddana waa marsanaa. Maqrib markaa tukado oo afurka soo oo maxaa la dhihi jira la gaaro, waxaa haddana waxaa rabaa inaa, maxaa la dhihi jira, haddaa weyse qaban weysada waa tukadaa, haddaan weyse qabin markaasaas kusoo dhaqaa. Maalintii two times aa marsaday. Haddii oo maxaa la dhihi jira aanan subaxii dhaqso soo kicinna, waxaa sameeyaa, waxaa la dhihi jiray, duhurkii 5 saac, 6 saaca soo kaca, tartiibteeda waa soo weyse qaataa, waa soo qabaystaa, waa soo cadeystaa. Maasha Allah, naagta shaqaalada intay hooshii waxaawaaye jikadii iyo wax ii kala qurxinayso, tartiibteeda waxaa waaye waa meela iska fadhiistaa, face packgii wixiigana dhab isku siinaa, ayadaa iisoo adeegayso, tartiib jikadeedan galaa, kaaliska arag, ma fahanteen? Marka Afrika raaxaa taala, Ilaaha noo deysto. Dadka Afrika joogin oo naag usoo adeegay, naaga u shaqeynaa lahayn, waa ka xumahay aqe, fahmino. Marka baayadee macaanee ama naagka kusoo adeegto ama aadi adeego, horta waxaa waaye mar walbo activity wax loo baahan yaha waaye. Laakiin alxamdulilah, waxaa waaye mar walbo inaa adi iska warqabtidaa muhiim ah. Wejigan yarka, gacantan iyo lugahaaga iyo jirkaagaan hadda ka warqabi weysid, waa lagaaga warqabaya, ma fahamta? Adoo da gaarin, adoo da gaarinaa duluf u ekaane, markaasaa hadhow indhaha tagtaagi doontaa. Waxaa leeda, "Faarax muxuu xabadoo kale u raadiyey?" Adaaba isdaryeeleynine, qof asiga israbin yaa rabo? Adi nafsadaada, jaceylka nafsadaada ka bilaw, markaasaa lagu raboonayo, ma fahanteen? Soo marka hadda alaabtan si fiicana iskugu soo qasay, saa arkaysiin, ukuntii, caanaboorihii, qasilkii, maxaa la dhihi jira, baridii. Biyaha qandacan waxaa ugu sameynaya barida darteed waaye, si kale maan ugu qaseynin. You see, waa aragtiina umaleyna. Faaraha haddaa isku qabato, wejigaaga lagama sheekeyn karo. Ya meel kastoo aad joogtid, meelaa ukun laga heleynin oo bari laga heleynin oo laga heleynin qasi laga heleynin oo maxaan ku dhahaa caana boore laga heleynin ma jirto. Faarax ama Xaliimo, meel wixii la dhihi jiraba, Xaliimooyinka eed, wixii Xaliimo kuma la dhihi jira gabdhuhu waa Faarax. Raali noqda Faaraxyaasha. Soo marka alaabtaan isku qaboojinaynaa. Hadda cishaa soo tukaday, waxaa rabaa insha Allah intaa videoga ka editing gareynayo, ya idinka soo gaarayo, laga seexanayo, isku diyaarinayo in la jiifto, wejiga inuu sii saarnaadaa la rabaa, ma fahanteen? Faaraha lagu qaboojiyo waxaa waaye soonka madmadoogii iyo daaldaalkii iyo waxaa waaya baahidii yareed oo igu reebay inaa laiga fahmo ma rabin, ma fahanteen? Islaamaha 90-ga maaragtay saa usoo taagan oo u dadalmaayo, laakiin markii last minute la gaar soo dhaweys yaqaanaan fadhiga ka kaca. Islaama waxaa jira markii 10-ka dambe Ramadaanka la gaaro jecel inay isjafjafaan. Jafjafowga mar walba naftaada ma ka maarmayso. Horaa waxaa loo dhehe dumar iyo guriba waa gacan ku hayn, ma fahante? Guri korkaaga mar walba gacan ku hayn u baahan yahay, gurigaagana sidoo kale. Subax sariirtaa kasoo kacda haddaadan hagaajinaynin, dabcan waxaa waa jirkaagana saasuu lamid yahay. Subax hurda haddaa kasoo kacda aadan qabaysanaynin, cadaysanaynin oo jirkaaga qurxinaynin, waxaa meesha ka haysi male, ma fahante? Waa sariirtaadii aa ka kacday, aa firaashka ka bedeshay, aa gurigaaga carfisatay, aa tirtiratay, aa busta ka jaftay ee lamid tahay. Ya Xaliim, adan kula hadlaayo, helo maqal ma jira meeshaan faaraxyaal loogama baahno. Soo marka daafaariya isku qaboojinaynaa. Soo dhadhawaada. Afaarahan haddii wejiga xataa madmadow wasaq kaaga jiro, wuu kaa bixinayaa. Haddii aa wejigaaga, dadka isku mid ma ahan, wejigaaga saliid zaa-id ah hadduu qabo, waxaawaay waa iska dhaafi kartaa oo barida waa ka dhaafin kartaa, inta kale waa isticmaali kartaa. Laakiin wejigaaga hadduusan saliid zaa-ida qabin, sida anigoo kaleeta, ani saliid zaa-ida ma qabin. Wejigaaga saliid uu leeyahay, laakiin saliiddiisa ma badno.
Semberin waxaa idiin sheegayaa, maxaa dhihi jir, markaa wax marsanaysiin wejigiino biyo aa kusoo nadiifisaan, gacmihiinoo nadiif ah inaa wax ku marsatiin. Ani waa jeclaha buraashka, laakiin buraashka waa laga dayriyey, ma fiicno. Buraash wuu ii yaalaa, laakiin buraashka waxaa waaye xoogaa muduu yaalaa. Haddana baby Caaisha intay ugu baratay in wax marmarsi, ma aragt, markay aragtay inaa wax marsanayo, tubadaa lala tagaa sinkiga, waa la dhaqaa, wejigaa lagu buraashanaa. No, maxaa ka qaaday ade? Wax kaloo la marsanaa ma fahmaysa mugta. Biyo intee marsato ee wejiga ku buraashanaya, ma fahanteen? Soo marka waxaa suubiyey, maadaama meelaha iska yaal yaalo oo bibiyada iskaga caacayaarto, ana waxaa go-aansada maadaama uu gacmaheena ay bacteria leeyihiin oo darteeda usoo gatay. Hadda saabuuna gacmihii kusoo dhaqay. Markaa isu soo diyaariyay everything, wax kastaa soo suubiyey, gacmihii bacteriada iyo waxaasoo dhan aa kasoo nadiifiye. Kadib aana idiin soo fariista, ma fahanteen? Bidaarteydana waxaa waaye u dulqaata dee. Afaaraha ciddi rabta inaan soo badiyo oo bisha Ramadaan ay ka faa'iideystaan, please, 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 commentiga lagu kala baxo yaaqa. Codeynta waxaa waaye idinka dhankiina waaye. Also maalin kasta lii dhaho, "Sacdii, maxaa waxaa bal ma soo gelinaysid miyaa? Waxsaan ma soo gelinaysid miyaa? Ah, maxaa maalin kasta waxaan whiteningka naga daba wadid?" Walaa ani afaarahan aan ka jecla whiteningka sheegaysiin, asxaabe, laakiin maxaa la suubinahay? Dadka fanski ah sidaan u bateen, maadaama ayaga saan ay u bateen, waxaa go-aansada marka wixii ayaga dadka ay u badan yihiin inaan soo geliyo. Ma fahanteen? Wixii fanskayga ay u badan yihiin baan kusoo tuuraa. Laakiin wallaahi bilaa been ma idiin sheegaaye, afaarahan xataa haddaa baratiin, wallaahi whitenkaa sheegaysiin ayagaa ka macaan. Wejigaaga nadiif, wasaqna maku arkaysid, maxaa dhihi jira, afaaro kalena maku arkaysid. War waxaa ku dheh lagama sheekeyn karo. Protein iyo collagen isdaba socdo yaa adduunka intaa laga helaa. Adduunka waxaa waaye markaa collagen raadinaysa gooniya u hele, protein markaa raadinaysa gooniya u hele. Soo hadda afaarahan waa isku darsanaysaa, haapal qurux badan waa, wejigaaga glowing oo kusiinaa, qurux kaaliska arag, ma fahanteen? Wejigaagan intoo dhan uu kuusoo celinaa. So marka asxaabe, ya ciyaarta intaa ka baxdaan dee soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Meeshan waa laisku arkay. Sacdii meeshan wax badan bay ku aragtay, soo yaaca. Ya meesha afaaraan ku hayaay, soo yaaca de. Intaana gacmaha marsanaya, maadaama ani naftirkay gacmahayga maalmaha waa nacay. Ramadaan si loo galay, ya saaluun lama aadin, jirka lama dhaqanin, scrub lama raadin. Waxaan ku dhahay subaxi waa la seexdaa, hameenkiina waxaa waaye dacaarteyda iyo garsaliinkayga iga badan, ma fahanteen? Dacaarteyda iyo garsaliinka intaa isku qasto, yaa wallaahi haddii cagaha ay kaa jeexjeexan yihiin xataa, maaragta, macaanay kuu noqonayaan, macaan. Soo tijaabi labis dacaar iyo jeelka oo maxaa lihi jira, qajaarka jeelkiisa. Iyo hadda markii isku dambeysa waxaa isku qasay iyo garsaliin. Intaasaa ku dheh haddaa baratid, kareemada caadiga oo suuqa lagu gadaa waa ka maarmayd. Anaa ku dhahay taas. Muddaa jirkayga wallahi beenan kuu sheegaya, man isku kaafaaninaya. American Dream aa marsan jiray creamka ah oo waa iska dhaafay. Hadda dacaartaasaa marsadaa iyo garsaliinkaas, iyo waxaa isku darsadaa, maxaa la dhihi jiray, iyo jeelkaas. Jeelka hadda markii ugu dambeysa xataa dukaanka soo qaada, hore ma una usoo qaadi jirin, garsaliinka bisaa marsan jiray. Soo marka ila soo tijaabi deh alaabtaana kawar doon. Soo marka insha Allah caawa waxaan rajeynaya inaad video kasoo wada heli doontiin, aana feedback qurux badan aad kasoo bixi doontiin. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Haddii ay tahay markii kugu horeysid aad daawanaysid videogeena, insha Allah subscribe, like, comment, gambaleelkana furasa u noqday daawadaheena koowaad. Waan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan mar walba noogu taxan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.